Shaqadeeda u weyn aan qabto oo aan rajeynayo inaan weligay aan ku jiro waa shaqadatan dadka aragga la' inaan u adeego oo aan waxbaro oo aan kor usoo qaado noloshooda. Horta basically macalinimadu waa shaqo aad u adag marka la joogo dalkeenana oo ah dal burbur ka soo kabsanaya.
الترقيم.
Waxay ka tahay, way kasii adag tahay wadamada kale. Ani ahaanteyda macalinimadu ma ahayn waxa anigu doortay, ayadoo ay dooratay. Wallahi tababaro badan oo aan oran karo kuwo dalka iyo kuwo dibaddaaba waan sameeyey. Waxaa jirta koorsooyin oo aan qaatay oo hadday ahaato dalka iyo dibaddaba. Bishii dhaweyd waxaa dhameynaya koorso Maraykanka ah oo maxaa la oran jiray oo online ah, waa bishii haddeertan bishii dhaweyd shahaadadeeda qaatay. Wallahi qof walbo arag la oo ka shaqeeya fieldiga wax ka barta, hadhowtii markii uu wax soo barto waxaa laga sugayaa in uu dadkiisi wax ku celiyo. Waa waxa ugu weyn, waana hamiga ugu weyn oo aanu leenahay marka la yidhaahdo in aan dad wax barno.
Baan idin sheegayaa.
Dadkeenu waa dadka ugu dayacan weye bulshada, gaar ahaan dadka naafada ah, waana dadka ugu fudud oo ay tahay inay wax bartaan. Waalidka waxaan kula talinaynaa oo mar walbana u sheegnaa oo ku wacyigelinaa, hadduu kuu joogo ilmo naafa ah, ama aragga ha la aado ama maqalka ha la aado ama autism ha ahaado, waxaa jirta waxbarasho u gaara uu leeyahay. Gaarsii, ugee, la raadi.
الوحدة الأولى.
Muhiim maaha inuu ilmuhu guriga kuu dhex fadhiyo.